Gudoomiye, waxaan ku wareejinaa liis 95 qof oo meela iyo 63 meela. Liisaskaas waa dadka dhulka ku leh ina Guuxaa ee cashuurta lagu leeyahay. Dadkaas waxaan doonaa cashuurta kusoo bixiyaan intaa ka hadhay sanadka cusub.
Sidaa xogayuhu sheegay, waxa weeyaan dhulkan dadkii lahaa ee mulkiyey waxaa ku waajibtay dee cashuur.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan magaalada ganacsiyeedka ina Guuxaa. Halkan maanta waxaynu soo fadhiisanay, waxay la joogeen hareeraha, waxay ga fadhiyeen guddoomiyihii magaalada iyo inankii cashuuraha halkan ugu qornaa dhulka. Waxaan ku wareejinayaa liis, gudoomiye, waxaan ku wareejinayaa liis 95 qof oo meela iyo 63 meela. Liisaskaas waa dadka dhulka ku leh ina Guuxaa ee cashuurta lagu leeyahay. Dadkaas waxaan doonaa cashuurta kusoo bixiyaan intaa ka hadhay sanadka cusub. Ciddii aan kusoo bixinina kolley wixii markaa tallaabo ee dee sharcigan bay dowladda hoose qaadi doontaa. Laakiin hadda waxaa muhiim inaanu ogeysino dadkii lahaa hantida ku taalla ama dhulka ku yaalayna Guuxaa in laga doonayo cashuurtii oo sanadkiina soo dhaafay, ciddii lagu leeyahay iyo ciddii wax ka badan lagu leeyahayba qof walba waa loo sheegi doonaa, inaan kala soo hadli doonaa. Dadka gudaha joogay, dadka dibadda joogaba waxaa laga doonayaa cashuurtii oo intaa sanad ka hadhay laga rabo. Markaa liiska waan ku wareejin doonaa guddoomiyaha iyo inanka iyo buugga cashuuraha. Marka fariintaas aad iyo aad runtii waa muhiim inaad kasoo jawaabtaan. Aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadoo dhammi u sugnaatay. Mahadda Eebbe kadib, sidaa xogayuhu sheegay, waxa weeyaan dhulkan dadkii lahaa ee mulkiyey waxaa ku waajibtay dee cashuur. Maalintii faylkaa loo sameeyey bay cashuurta ku waajibtay. Laga bilaabo maalintaa iyo maanta oo aynu taagannahay, qof kasta wixii lagu lahaa ayaa laga doonayaa. Haddii qofku cashuur bixiyo noqon waayo, dee wuxuu ku yeelanaya ma leh. Marka sida mulkiyadda dhulka laydinku sameeyey, waxaa laydinka doonayaa in aad soo shubtaan cashuurtii sida ugu dhaqsiyaha badan leh, wakhtigaa uu xogayuhu sheegay. Waananu ka shaqayn doonaa. Buuggaa iyo liiskaa naloo keenay, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba waxaa lagala hadli doonaa telefoonadooda. Qof kastoo ay shaqaalaha loo egmaday dee soo wacaan oo cashuurta ay weydiiyaan, waxaan ka codsanaynaa in uu sida ugu dhagaha nagu leh lacagtaasi u soo diraan oo ay ku soo shubaan. Waraada lacag qabashadana qofkii uu soo wakiisho loogu dhiibo. Marka jawaab deg dega ayaan idinka sugaynaa. Cashuurta ha la soo bixiyo, dhulkiina ha la dhisto ayaanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.